Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa ku soo laabanaya qaxooti horey u aaday Soomaaliya, kuwaasoo hanfariir iyo naxdin ka qaada qaraxyada iyo ammaan darrada ka jirta Soomaaliya. Waxaana ka mid a Jamiila Xasan Cabdi oo si diriqiya uga badbaaday masiibadii Soobe 14-kii bishii hore.
Soomaali markii aan baxeyni, wadanka wuu fiican yahaa nool dhahay, waan tagnay. Markii koo aan tagayn waxaa la kulanay markii aan tago kow qaraxaan la kulmay. Wadankiiyaan nabad ahaa nool dhahay, dhibaatooyin fara badanaa lasoo kulannay, qarax waxa la dilay arkay, dad gogo-ay aan fikiri karin, ilmihii xataa waa iga saseen. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Silac iyo saxariiraan ku imaanay, taa gaariga lacagta aan kusoo raacnay dadaa naga soo bixiyey oo soo aruuriyey. Wax aan kusoo baxnay markii aan waynay. Marka Soomaaliya horta gaajo ma taale, laakiin qarax iyo silac iyo saxariir firiraan noo soo galay. Dadkii aan isla deganayn waa ku dhammaadeen, ilmaheyga laakiin waa ii badbaadeen, wax ma iga gaarin. Silac iyo saxariiraan ku imaanay, dadaana soo caawiyey, ciyaalkeyga xataa ii soo aruuriya, iga daba keenay guriga. Silac iyo saxriiraan uga soo baxnay. Dadka la daadgureyna xataa ciyaalkeyga inay ku jiraana umaleynaya, laakiin Ilaahay ma iigu darin, alxamdulilah. Saan qarax oo u dhacayay, aabaheena meesha oo qaraxa ka dhacay wuxuu ku gadi jiray biro.
Jamiila waxay wadataa 8 carruura, mana haysato guri, gogol, cunno, waxayna joogtaa muddo 3 beri ah.
Waana la baartay, wixiina laga qaadana laga qaatay, xataa laba gabdhoodoo gaariga saarnaayen waa la degsaday. Annaga horta Ilaahay waa naga soo ceymiyey. 3 beriyaan joognaa, Khamiistii imaanay, Khamiist yaa wax haddii caawina iyo wax loogu caawiyo ma haysto. Wax i caawiye ama isoo dhawey oo hay-adaha eh ma arkin, laakiin dadka oo meelaha degan wixii kii jirgaankan oo kale isiiyo iyo jirgaan isii iyo kii oo isiiyo maxay ahayd iyo raashin iyo la cunaya ii soo aruuriya isii iyo la ii naqatay. Maa wax hadda aan haysto ma lahan. Hay-ad lama isoo dhaweyni maahine, dadka qaxootiga joogaan wixii caag isiinay, wixii oo hadda maxay ahayd iyo wax aan cuna na siiyo ee naqat maa. Hadda wax hadda anaga aan haysan ma jirto.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa la ilmaysay dhibka gaajada iyo duruufta haysata iyada iyo carruurteeda, waxayna codsi u dirtay ummadda Soomaaliyeed.
Dadka walaalihii waxaan ka codsan lahaa inay i caawiyo. Dadka walaalihii waxaan ka codsanaa inay i caawiyaan.
Maxay sababta u imaanayso?
Wax ma haddaan haysan, laakiin hal gogolaan la siiyey, qolkaasayna ku jirtaa. Xalay hataa anaa dhulka seexday. Saaka xoogoo moordayaan u kari, laakiin duurkaan wax hadda wax weli wax ma u karin, saana u fadhinaa. Waxba ma haystee, maxaa u kariyaa? Wax dhan ma haysan. Jirgaankaana la sii oo dabada ka duleel aad ma ujeedaan. Saaka dhan waa xirxiray, hadda waa xiray kan aad ujeedid, anaa saa u xirxiray.
Waxay fadhiyaan bannaan cidlaa, iyagoona caawin ka sugahaya muxsiniinta Soomaaliyeed ee naxariista badan.
Walaalayaal, 8 ciyaalaan heesta ay soo caawiya. Wax ma haysti, caag ma haysti, beed ma haysti, gobol xataa ma haysti, ilma aabbalaan ay la socdo. Waxaan iga codsanaa inay soo caawisaan gogol iyo cunto iyo waxaad heli kartaa inay igu soo caawisaan. 2 cishaan jooga, wax ma haysto, dadna inta iima joogo. Waxaan idinka codsanaa inaad isoo caawisaan dadka muslimiinta alaal meeshay joogaan. Gurina xataa ma haysan, qolkan oo balbalada ahoo saan u jabsanaa ku jirnaa. Habeen hor xataa roobaa nagu soo do-ay, dadna inta nooma joogo.
Jamiila markay xusuusato dhibka Soomaaliya, ilmada ayaa soo dhaafaysa, iyadoona saygeedii naxdintuu ka qaaday qaraxii Soobe uu ku waashay, islamarkaana aysan meelna ku sheegin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaa laga sugayaa caawinta qoyska Soomaaliyeed ee dhowaan ka soo galay Soomaaliya, islamarkaana dhibaataysan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.